Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa in barnaamijkii caawa aan kusoo qaato fanaanka Dayax Dalnuurshe oo labada beri ugu dambeysay aad loo wareejinayay aalad TikToka, weliba reer Somaliland aad u dhanaayeen. Dayax wuu garnaqsaday oo islamarkaana si wanaagsan ayuu u hadlay. Waxaan rabaa daqiiqadaha barnaamijku ku socdo inaan isdul taago hadalka islamarkaana Dayax iyo sidoo kale qaabkii uga falceliyeen reer Somaliland. Hal mar muuqaalka Dayax ila daawada, kadibna oraah baan ku oran doonaa Dayax hadalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna cayn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaan ka dhigi doonaa hal waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan cayn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo. Macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragtaa meesha ay kasoo jeedaan wax ka sheego, aanay mudnayn tahay in wax laga sheego.
Dayax codkiisa micnaha mise muuqaalkiisa intan ayaan ku ekeenaynaa, innagoo micnaha u hoggaansamayno shuruucaha islamarkaana YouTube ku yaallo, oo haddii muuqaal qof kale uu leeyahay oo ownerkiisa aad ahayn, haddii assist ama shoo kaleeto, waxa laga yaabaa in cilado ay ka imato oo YouTube-ka wax la reason content ku qabsado. Marka annagoo shuruucahaas u hoggaansamayno ayaan inta ku ekeenaynaa. Waxaan rabaa marka Dayax Dalnuurshe hadalkiisu aad arkayseen, waxaa kaaga cad in aad loo dhibaateeyey oo baryaha bulshada baryahan reer Somaliland aad u caaniyeen, weliba kuwa Muuse Biixi taageersan. Wiilkan waxa lagu haysta islamarkaana showgu micnaha Hargeysa uu kulaa loo kansala maxay tahay? Waa qoraal uu ku soo qoray micnaha Facebookiisa uu yidhaahday baddan iyo maaha qadiidda badda. Waxaan ognahay dad fara badan baa ka hadlayeen, inkastoo hataa dad reer muwaadiniin reer Somaliland ah loo dhibaateeyey, sidii Maxamed Ego kaleeto, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale, dad badan oo ka hadlay in hataa dhibaato fara badan ay la kulmeen waan la soconaa, oo dee xarig loo geystay, jirdo loo geystay, dhammaan waan la soconaa. Dayax marka Somaliland wax haddaan isticmaal xoogaa aqli ahaan haddaan bal u dhigna arrintan ayada ah, Somaliland 30 iyo dhowr sano ayay waxay raadinaysaa ictiraaf in micnaha ay Soomaaliya ka go'do, aqoonsi noocaas raadinaysa. Way jirtay mar aqoonsiga reer Somaliland aad ugu dhawaayeen, laakiin xisbigan hadda talada hayo, Soomaalida waxay ku maada hadal micnaha aan run laga sheegin been ay u qarsoon. Xisbiga maanta uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, Somaliland ictiraafkeedii god dheer buu ku riday. Haddaan dib inii celiyo dagaalkii Laascaanood ka dhacay, gaar ahaan weliba Gooja Cadde, Somaliland wax hub ay haystay dhammaan baa laga qaatay. Intii kaare ay haystay, qoryihii ugu awoodda badnaa baa laga furtay, saraakiishii ugu badnaana waa laga qabsaday. Intaas kelix ma ahana, haddana waxaa dhacday in madaxweynaha hadda talada hayay Muuse Biixi Cabdi baddi uu saxeexay oo isla markaana Itoobiya uu ku wareejiyey. Soomaali dhammaan baa micnaha arrinta ayada aad uga falcelisay. Ninkan wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo isla markaana dee arrintaa ka hadlay. Inta marka hadalka aan leeyahay aan dib nii celinaya xasuusida micnaha dee murugada baan reer Somaliland u gelina, waxaa ka mid ah maanta waxay maraysaa maanta Somaliland ictiraafkii waqooyiga ay raadinayeen, maanta waxay maraysaa in Dayax Dalnuurshe micnaha commentiisa laga hadlo. Fanaanka muuqaalkiisa u dheeraa wuxuu sheegay in reer Somaliland dhammaan micnaha ninka asaga ah ay dee dagaal kusoo qaadeen. Arrinta ayada ah waa sharaf dhac aad u weyn, isla markaana reer Somaliland aad u weyn weeyaan. Fanaankan waa la kansali karaa micnaha showgiisa, laakiin maanta in la yidhaahdo comment uu meel kusoo qoray, micnaha dad dhan oo ictiraaf raadinayo intaas sano inay saa dhahaan waa ceeb aad u weyn. Midda kale waxaa jirta oo aan rabaa in micnaha mawduucan mise barnaamijka uga faa'iidaysto colaadahan taagan iyo micnaha Somaliland micnaha hoos u dhaceeda sabab waxaa u leh dhalinyarta isticmaasho social media, gaar ahaan TikTok ah. Maxay ku yihiin? Wax kasta way buuniyaan, wax kastoo xal u baahnaa bay buuniyaan. Arrintan ayadaa haddii xal laga gaari lahaa dhinaca kooda dagaalada ee Somaliland ku furan, haddii maanta xal laga gaari lahaa, kuwan yariiska ayaa xal laga gaaraynin. Oo maxay tahay? Dee colaad bay dhalinayaan. Waxaa aragtay ee ka dhacayay micnaha Laascaanood, duqeymihii aragtay, dadkii shacabka dhibaateynaya, askarta dhibaateynayeen ayay burburin jireen. Maanta marka heer waxaa la gaaray dadkii walaala ahaayeen oo duwadaaga ahaa, seedi iyo isku ahaayeen, sodog isku ahaayeen, baa maanta kala tageen oo weliba sidaa ku kala tageen ayagoo isdhibaateeyey weliba. Waxaan rabnaa marka topic waan ka yar baxay, laakiin aan ku yar socdo balkaan aan ka hadlay daxdan usoo laaban doona. Waxaan rabaa Somaliland marka koowaad dadka wax ka qabanaysa waxa weeyaan dhalinyartan isticmaalaya social mediaha ee ixtiraamka la'aanta ah. Ha qabtaan dhalinyarta ayaga ah, dhalinyartaas hawaaniyaan. Haddii wax la xirayay kuwa ha xiraan. Dayax Dalnuurshe aan soo laabto. Dayax wuxuu sheegay showgiisa laga kansalay. Isna xoogaha waa nin cara ku yar jirto. Dee show uu lahaa oo islamarkaana dee uu lahaa at least bal wax lacag ka samee baa laga kansalay. Hadallada qaar aad bay u kululaayeen, qaarka micnaha u wanaagsan aan soo qaadan. Wuxuu sheegay, anigu wuxuu dhahay siyaasad kama hadlo dhaha, oo haddii siyaasad aan ka hadlayo wax badan baan ka hadli lahaa. Reer Somaliland wuxuu dhahay intii aniga Facebookii qoraal aan ku soo qoray ay ku dhegayin aniga i caanayaan oo siyaasad micnaha hadalkii u dhigayaan buu dhahay, may ka hadlaan xisbiga talada hayee Muuse Bixi uu hogaamiyey, madaxweynaha uu ka yahay, mise micnaha madaxa ugu sareysa uu ka yahay, ee talada ku dhegan waqtigii soo dhammaaday may ka hadlaana. Hadalkiisna saas u dhigay. Wuxuu dhahay qof markuu siyaasi yahay inuu waxa ka hadla ayaa u wanaagsan buu dhahay. Tan kale wuxuu dhahay dhalinyarta aniga caanaysa ee igu dhegan waa dhalinyarta islamarkaana taageersan xukuumadda joogto. Waxaan rabnaa reer Somaliland sirdoonkooda iyo dhammaan madaxdooda, haddii yihiin wasiiro, dhammaan waxaan leeyahay qof mashquulkan micnaha dhalinyartiisa ku mashquul iska daaya. Nin saxafi ah oo muwaadin reer Somaliland baa hadlay, fikirkiisuu ku hadlay, waa lagu inqaabaya. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha samiicadda reer Somaliland hoos u dhigay ay ka mid tahay. Shacabka micnaha waxa laga dhacsiiyaa fikrada aad u qaldan. Tusaale, hadda Dayax Dalnuurshe waxa laga dhacsiya inuu qof xun u yahay. Waa ninka yare fanaanka ah ee islamarkaana da'da ku jirtee maanta dhalinyarta ka mid ah reer dee inkastoo dee koonfurta kusoo jeedo, laakiin waa nin dhalinyaro ah. Nin maanta hadalkiis lasii buuni kara maahan. Siyaasi maanta ma hadlin reer Soomaaliya ah. Dadka shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, waxaad ka hadashaan masiirkiina ka hadla, horumarkiina ka hadla. Sidee haddii aad doonaysa inaad Soomaaliya ka go'daan, wadadii micnaha Soomaaliya uga go'leedaan iyo horumarkaa siyaasada. Laakiin haddii bal ka waran sirdoonkiini iyo siyaasigiini uu micnaha markuu qof u hadla yar oo dhalinyaro ah uu koonfur ka hadla, haddii ka inin lagu soo aadi ka waran, waa ceeb aad u weyn weeyaan. Taa micnaha halkaas uga baxaya Dayax Dalnuurshe. Waxaan rabaa marka hal waano oo islamarkaana aan isdhihi karo fikirkiina ah reer Somaliland oo anfici aan leeyahay ayaan rabaa inaan halkan barnaamijka uga faa'iidaysto, kaasoo ah almuslim akhul muslim. Dadku micnaha muslimiinta waa walaalo, dad Soomaali baan nahay, dee walaalaa nahay, ma kala maarano. Horumarkiina waan jecelnahay. In dagaala maanta uu nagu furan yahayna aad baan u xunnahay, laakiin waxaan rabnaa weeyaan intaas dhan taan burino, had iyo jeer aan wanaag doorbidno. Haddii marka madaxweynaha hadda inoo joogo uu ka shaqeynayo masiirkeena, aan raadsanna micnaha madaxweyne wanaagsan oo dadku micnaha u cadaalad falo, isla markaa nagala shaqeeyo horumarka iyo ictiraafka aan raadinayno. Laakiin haddii bal ka warama madaxweynihiina asagoo dictatorship ah, decision maker ah, fikirka dhexdiisa qaadanayo, dee dooni in micnaha shacab Soomaalida la buriyo, haddii aan taageerna ka waran oo dul aan isku taageerno, wax aad looga xun yahay weya, waa wax aad looga fiican yahay, wax qurux badan maaha. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin inagana sida quruxda badan aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkan mise muuqaalka soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kubnaan kuna igu xiran. Haddii aad hore joogtiin, aad ayaa u mahadsan tahay.